Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in ay duqeymaha ku qaadeen saldhig militari oo ku yaal agagaarka magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Xamaas oo war culus ka soo saartay qorshaha Israa'iil ee ku wajahan marinka Gaza, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysteen. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoo militariga Israa'iilna ay wadaan duqeymo culus. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo qiratay askar hor leh oo dhimasho dhaawac ka soo gaaray dagaalada ka soconaya xadka Lubnaan iyo weliba marinka Gaza. Netanyahu waxa wacad uu ku maray in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay gaarayaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Iiraan waxay Israa'iil ku eedeysay in gobolka Bariga Dhexe ay u horseedayso dagaal ballaaran. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Maxamuud Cabdilla wararka meesha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Usaama Xamdaan oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay 700 oo qof in lagu dilay howlgallada Israa'iil ay ka wado waqooyinka Gaza. Waxa uu sheegay in wadiiqo waqooyiga iyo koonfurta isku xirta ee dhex marta marinka Gaza inay hadda Israa'iiliyiinta u bedeleen meel ay ka bartilmaameedsadaan dadka rayidka oo ay ku toogtaan. Dembiyada caalamka uu ka aamusan yahay ee xasuuqa ah ee Israa'iil geysanayso ayaa waxa ay wejiga uga dhigan tahay hay-adaha iyo wadamada gaabiska ah. Waqooyiga marinka Gaza ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka geysanayaan dembiyo abaabulan oo u dhigma xasuuq. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay weli wadaan inay dardargeliyaan nooc kasta oo dembi ah oo ka geysan karaan marinka Gaza. Israa'iil waxa ay diiday dhammaan codsiyada ka imaanaya hay-adaha samafalka ee doonaya inay gargaar soo geliyaan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay dembiyada ay Israa'iil waqooyiga marinka Gaza ka geysanayso ayaa looga gol leeyahay in lagu barakiciyo ama lagu xasuuqo shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu su'aal ka keenay daacadnimada beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo khilaafay sida xeerarkooda ku qoran ee lagu aasaasay ayuu hadalka u dhigay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay meel mariyeen weerar waxgal ah oo ay la beegsadeen saldhig ciidanka badda ee Israa'iil ay ku leeyihiin bariga magaalada Xayfa. Ururka Xisbullah ayaa iyagana dhankooda sheegay inay bartilmaameedsadeen taangi nooca markaabaha loo yaqaano oo marayay deegaanka la yidhaahdo Misgaf. Waxay la dhaceen gantaallo, waxaana ku dhintay dhammaan askartii la socotay taangigaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Beyt Alhamee oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, halkaasoo ay gantaallo xayna la dhaceen. Waxaana xaqiijiyey ciidanka Israa'iil bariga magaalada Cayta Shacab ee koonfurta Lubnaan in gantaallo laga soo riday dhinaca Xisbullah lala dhacay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo Xisbullah ay sheegaysaa in ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay deegaanka la yidhaahdo Cayta Shacab saddex xagalkiisa inay gantaalo la dhaceen. Xisbullah ayaa waxay xaqiijisay inay duqeeyeen warshad la yidhaahdo taa oo militariga Israa'iil leeyihiin oo ku taalla meel ka baxsan magaalada Tel Aviv. Waxayna la dhaceen gantaalo. Kanaalka 12aad ayaa xaqiijiyey in 6 diyaaradood iyo dibdamisku inay ka qaybgelayaan sidii dabka ka bilowday deegaanada Xaemaad iyo Ostar ee galbeedka Galilei oo ay Xisbullah sheegtay in ay la beegsatay gantaallo dabka looga damin lahaa. Janaalka 12aad ayaa xaqiijiyey in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna oo lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee ku yaala Kaasiriya in uu ku qarxay qolkiisa jiifka dirshada u lahaa, sida ay xaqiijiyeen ururka Xisbullah in weerarkaasi ayaga ka dambeeyeen. Wargeyska afka dheer ee Haaretz la yiraahdo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 3 diyaaradood oo helicopter ah oo diyaaraddaas droonka ee Xisbullah La beegsadeen guriga ra-iisul wasaaraha ay ahayd inay wax ka qabtaan ay ku guuldaraysteen hawshooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya mar uu saxaafadda la hadlay in ay ka go-an tahay in uu gaaro dhammaan hadafyada uu ka leeyahay waqooyiga oo uu ka wado dagaalka uu kula jiro Lubnaan. Si kastoo ay tahay, cadaadis kasta oo lay saaro wax tanaasula ma sameynayu yiri, la xiriira maxaabiistana laka haysto, iyo haddii aan cadaadiskaasi u hoggaansamana waxaa khatar gelaya amniga Israa'iil buu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay waqooyiga waxaan ku celinaynaa dadkii kasoo barakacay, hawshaasna aniga ayaa isu xilsaaray buu leeyahay. Cadaadis kasta oo gudaha iyo dibadda iga yimaadana ma noqon doono mid waxtar yeesha. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso gobolka inay ku riixdo dagaal qas iyo iyadoo xadgudub joogtaa ku sameynaysa qawaaniinta caalamiga ah. Dagaalka marinka Gaza ayaa nin mas-uul sare oo ka tirsan guutada Qudus oo warbaahinta Carbeed la hadlay ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dagaallo xoog leh kula galeen galbeedka xerada qaxootiga Jabaaliya ciidanka Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay in dhammaan hadafyadii ay lahaayeen inay gaareen oo dagaalada dhacay oo dhan aad moodo in ay ku burbureen gawaaridii dagaalka ee Israa'iil iyo ciidankooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay qaraxyo la beegsanayaan bambooyin ay dhulka ku aaseen cadowga, waxa uu ku sheegay Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalka ee bariga Jabaaliya xeradiisa qaxootiga ku sugnaa.
Maxamed, aan ku bilowno dagaalada aynu ku bilowno. Waxaa moodaa dagaalka Israa'iil ee dhanka Lubnaan inuu sii adkaanayo xadka. Intaynu barnaamijka ku jirnay war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay soo rideen diyaaradda nuuca la yidhaahdo Hormuus 450. Waa diyaaradda halkan idinkaga muuqata daawadayaal, waxaana ay sheegeen inay ku soo rideen magaalada la yidhaahdo Jabshiid ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in gantaal diyaaraddan ay la heleen. Waa diyaaraddii saddexaad ee ay soo ridayaan dagaalyahanada Xisbullah, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, Israa'iil ilaa iyo hadda dagaalkii waa ku adkaanaya dhanka koonfurta Lubnaan, dagaalka dhanka dhulka ciidamo aad u fara badan bay geysay. Maxaa xiga oo tilaabaha ayaa la is oran karaa markaasi way imaan kartaa, iyadoo Qaramada Midoobay aan ku celiya, iyadoo Maraykanku uu sheegay Israa'iil inay usoo gudbisay hindise ah dhowr shuruudood oo weliba xitaa Maraykanka laftiisa uu leeyahay qaarkood way adagyihiin, waxba ka socmaayaan, sida in loo ogolaado hawada waddanka Lubnaan xilligay doonto inay geli karto Xisbullah si hubka looga dhigo, shuruudahaas oo idil. Marka haddii dagaalka aysan ku guulaysan, shuruuda caynkaas sidee usoo bandhigi kartaa?
Mas-uul ka tirsan ururka Xisbullah ayaa sheegay wadahadal inaynan ku geli doonin waddanka Lubnaan iyadoo dagaalka xabadihiisa ay socdaan, wixii xabado lagu waayey inaan siyaasad lagu helin. Inta kale oo ayadana hoosta laga xariiqaya ayaa waxay tahay, hore ayuu u sheegay ku-xigeenka xogayihii guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim in dagaalkan ka socda waqooyiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah in uu yahay yaa hor cabaadi doona. Mar haddaa maqasho xabad joojin iyo wadahadal ayaa socda, Israa'iil ayaa xaalku ku xun yahay. Waxa ay dagaal ku weysay si diblomaasiyeed ku heli mayso. Dagaalkana sida loo dhigayo dadka la fugura arrimaha ay u dhigayaan uma muuqato Israa'iil inay dagaalka dhulka waxba ka keenayso. Waxaana muuqata marba marka dambeysa inuu sii kullaanayo. Duqeyntii magaalooyinkeeda ka dhanka ah way socdaan, qaxii ay ballan qaadeen uu Qaasim Naciim Qaasim uu ballan qaaday in aad waqooyiga ku soo celiso dadkii ka barakacay ha joogtee, waxa uu ballan qaaday inay kuwa horle barakacayaan. Warkaasna xaqiiqa ayuu soo noqday oo barnaamij gaara oo aan sameyno ayaa qayb ka mida lagu xusayaa in 2 milyan dad ka badan ay dhulka hoostiisa ku jiraan, qaar kalena ay guryahooda kasoo carareen, welina sii ballaaranayso. Intaa waxaa dheer, Aragtidan uu ku dhegan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ah hadafyadeydii inaan gaaraan rabaa, in waxaan rabaa la ii ogolaado inaan dul maro dhulka Lubnaan sida keliya aan dagaal ku joojin karo marka aan rabno inaan galno. Macnaheedu waxaa weeye isdhiibi weeyaan ka adkaado. Dagaalka haddeer ayuu bilowday, mar sharuudo la jeediyaba laislama gaarin. Dagaalka asagaa bilaabay oo ku bilaabay dhowr horumar uu ka sameeyey weerarkii uu ku qaaday hayjarka ama isgaarsiintii iyo gacmihii iyo weerarkii madaxda askarta uu ku ogaarsanayey. Kadibna waxaa meel weyn u gaartay oo wax weyn oo ay horumara uu u arkay khaarijintii hogaamiyihii ururka Xisbullah. Hadda laakiin waxaad moodaa culays fara badan inuu soo fuulayo. Dhinaca kale waxaa loo dhigayaa Maraykanka juhdigan uu bixinayo oo ah inuu dowladda kala hadlayo sidii xabajoojin loo gaari lahaa, loo dhisi lahaa madaxweyne. Waddanka Lubnaan madaxweyne la-aan waxa uu ahaa muddo dheer, caqabadda iyo carqaladana kulligood waxaa loo tirinayay galgalka dibadda ka imaanaya. Haddeer oo arrimihii faraha ka baxeen waa adag tahay Maraykanka in wax laga maqlo. Midda kale, wufuudan ordaysa ama Israa'iil aadaysa ama aadaysa Lubnaan aadaysa, ururada iska caabinta wada uma arkaan in waxa ay wadaan ay dan u yihiin Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waaya. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalka ma joojinayno ilaan guulaysana maahare. Marka macnaheedu sidee bay isku qabanaysaa dagaal baana socda iyo wadaxaajood baa socda?
Netanyahu waxa uu caalamku u caddeeyey in uunan waxba ka dhegaysanaynin Maraykanka, in uu waxba ka dhegaysanaynin cid kale, in uu qawaaniinta caalamka ilaalinaynin, in uu dagaalka uu ku jiro ilaa uu hadafkiisa intuu ka gaarayo in aana ahayn uunan ku joojin doonin, in uu dalbanayo inay Falastiiniyiinta gacmaha inta madaxa saartaan ay meesha ka baxaan, haddii kale dhulka dhan aan gubi doono buu yiri. Waxaasoo dhan wax ay kordhinaysa lama arko, sababtoo ah jeneraaladiisa ayaa waxay sheegayaan mabda'a iyo xirfadda uu ku dhegan yahay iyo aragtida uu wato ma aha mid shaqaynaysa, sababtoo ah dagaalkan sanadka iyo dheeraadka socday hadafyadii uu ku gaari waayey uma muuqato inuu gaarayo. Haddeertaana dagaalkii asaga gurigiisa ayuu soo gaaray, oo ma aha oo keliya markii ugu horreysay, waxay noqonaysaa arrimo ay uu hore u bilaabay asaga inuu ogaarsado madaxda muqaawamada oo Xisbullah ka mid tahayna. Hadda waxay bilowday jiha cusub iyo inay weeraraan cid allaaliya ciddii mas-uuliyiina. Waad ogtahay ninkii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku jira ee khibradda badan lahaa in la khaarijiyey, rag fara badanna ay hadda ku jiraan liiska macluumaadka sida qarsoodiga ay Xisbullah ku heshay